Muhanad iskaabulnimadii uu ka baxay. Ereygaas meel aad uga baxda ma jirto. Ma adiga Iimaan, muxuu ahaa, Enjoya, waa badan yahay sheekarta ka aad iyo aad.
Insha Allah.
Insha Allah.
Ani adaa tartameen. Insha Allah.
Oh, yo, Asad waa dhaartay.
Insha Allah suuna dhahay.
Ka dambaysa.
Maasha Allah, ma long time wallahi.
Haye.
Xaaladda?
Maasha Allah.
Waa salaamay asxaabtaada.
Asxaabta.
Ara Saqiir.
Maxaa?
Ara Saqiir.
Haye, ma intii qoranaya waxaa la dhahaa aad baan ku salaamayaa.
Aad u salaamaya asxaabtaada meel kasta adduunka aad joogtid.
Care Saqiiro Channel.
Like, subscribe.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelkan naga daawanaysa yaa waa Cara Saqiiro Channel. Inaba caadi maaha. Caawa waxaa yaag fadhiya the one and only, my best friend, legend.
Sultaan Asad.
Sultaan Asad.
Sultaan Ali.
Caawa Sultaan baa soo raacay. Sidii doontaba hadda caawa waxaan ku kulannay xafladdii meherkii walaalkay Muhanad.
Waxaan ku weydiinaya, xafladda ma ku kulmeynaayo?
Niyo taraagna inaad isu raacno horta waxaan doonayay. Dee adigii baa charge lagu helay. Ma maqasha xaarka maska lama helo. Xaar ma soo noqota niyo. Sidii doontaba ahaato.
Adaa lagu waayday.
Horta dadka salaan.
Maasha Allah, wasalaama asxaabta ku yaran channelka walaalkayga Cara Sakhira Official. Dee waa kan meeshaan ma ka maqni dee. Waa laisla joogaa, waan laisweheshanaa, waan laiswalaashanaa ku dhaha. Ninkaan waa soo raaxaystay, waa soo baashaalay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka
Waxaan usoo noqonayba waa isaga awood telefoon ma nagu wareeriyey.
Haye.
Uu nagu wari kaalaya.
Meesha tagtay.
Anigii iyo marka waxaa maqnayn Iimaan iyo Aamina.
Sax.
Wallahi maasha Allah.
Alxamdulilah, horta baashaalkaay waa la socday. Sidoo kale channelkaayna waa arkay, update ay noqotay. Saasaan rabaa dee.
Aad iyo aad.
Wax liska rabaa intaas.
Aad iyo aad.
Dad ma waanaysid, wax liska rabo keliya inaa update ahaatid. Sidoo kale walaalkayga garab taagnaada oo subscribe saara insha Allah.
Masha
Xafladiisa 100,000 inaa ku cunaa rabnaaye. Dhaqsada, dhaqsada.
Helicopter baan ku saaraya.
Ya?
Helicopter baan ku saaraya.
Helicopter xilligaas. Guys, helicopter weligaa korna faray.
Wallahi waa dhaartay, ku saaraya.
Ya, insha Allah. Ilaahay gaarsiiyo, farxad way badnaanaysaa. Ya?
Asado.
Ya.
Muhanad iskaabulnimadii uu ka baxay. Ereygaas meel aad uga baxda ma jirto. Adiga, Iimaan, muxuu ahaa, Enjoya, waa badan yahay sheekarta ka magarasa nafta haysaa. Anu marka hore bilaa iskaabulaan, haaf iskaabulaan ahaa. Maxaad ka leedahay ereyga?
Ereygaas ah. Horta Imaan intee wax u marayaan?
Isaga laftigiisa waa ku jira.
Waxaa yartaa walaan. Ya, Imaan xalkiisii ka waran. Anta intaan la gaarin. Because aan dadka waxa u xil saaraa, are you single?
أنا waxaan taagana magtaa markiista, are you single? Yes. Aan taagana.
Are you single?
Yes.
Waa tahay?
Yeah.
Adigan?
Maami amiir waa boqorad baan qabaa ilaahay.
La la ilaah.
Anigu waxaan gaadhay inaan soo qufulo jacaylkaygii.
Waa arkay. Waa la
Furihii xabadii labaad waxaan u dirayaa Canada. Biyo kala dhigaya. Midna waan tuuray, laba furay ahaa. Xabadaa laydii soo celi, amraa laysiiyey. Dadkaan waa meel dhigaa.
Laakiin waxaa laga yaabaa hadhow markii dumaashi maanta xitaa oo aad tagtaa waa fur kartaan.
Maya, in la furo jacaylkayga ma rabo.
Sidaa u xirnaana. Maasha Allah. Sidoo kale waxaan caawa hadal halkaan ku kulanay walaalkayga oo yani casho sharaf oo noogu talagalay arooska Muhanad Cadde, ilaahay wuu ogyahay, ma fahamtay? Markii cashadaas ku baashaalaynaa asxaab badan.
Laakiinse Weli asiga kama jawaabin su-aashaadii.
Maxaa waaye?
Goormaad isqarxinaysaa adigu?
Aniga soon insha Allah, mar dhow.
Insha Allah, insha
Warku waa cad yahay, mar dhow oo aan fogeyna xitaa.
Waxaa jirta oo kale, adigu markaad Langkawi joogto calanka dadka waxaad ka soo sisay moobilka, laakiinse anigu labadiiyo sidaasa dadkii waan barini, ka Soomaaliya la idhaa, ka Somaliland baa la idhaa. Mootaan la fulay, way yaabeen dee.
Naftigeeda shaqo waaye, markaas dadaana aqoonin anaga.
Aad iyo aad.
In dadka oo la baro waaye calanka Somaliland iyo Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Ma fahamtay? Marka yeah, waa soo baashaash calaa kulli xaal.
Calaa kulli xaal, waxaan kamarada ka qabanayaa oo aan doonaya laba ereyna weydiiyo guddoomiyahayaga. Waxaa fadhiya malxiiskii, carays ku-xigeenkii. Goormaa iyagu ka dambeysay? Goormaa janankayga ku dambeysay? Enjoya, iskaabulnimadii waa lali baneeyey. Asid waan weydiiyey, Asid wuxuu yidhi as soon as possible, insha Allah.
Mar dhow waaye.
Adiga?
Warkaaga ma cad yahay.
Goormaa isqarxinaysaa?
Insha Allah, it's coming soon.
Aad iyo aad.
Insha Allah.
Insha Allah.
Ani adaa tartameen. Insha Allah
Oh, yo, Asid waa dhaartay.
Insha Allah suuna dhahay.
Diyaar waaye.
Qofkii soo hormara arkana.
Qofkii ku soo hormaray. Ay, gudoomiyaha weydiiyaa dee.
An mar hore shay ani.
Guddoomiye.
Koo labo.
Maxaa waaye?
12 sano aan ku jiraa ani, saaxiib.
Weli waan yaray gudoomiye.
Anigu waa yaraa, saaxiib macaan.
Ku yaalaa saaxiib.
Waxaan aad waa isku soo baxday.
Enjoya.
Isku waa
Waad aragtay Hargeysa, 12 jir baad guursaday.
Ah, u sheeg.
Sheekada wuu hayaa.
12 jir mar walba haddii su-aasha la weydiiyo wuxuu ku leeyahay 12 jir. Wejiga ma 12 jir ah?
Waryaa.
Inta loo guuriyey.
Waxaan waa yaraa wari dhamaadkiisa adiga ma gaari.
Wali joogaa enjoy ma gelin.
Waa soo baxaa laga maari.
Wali joogaa enjoy ma gelin.
Cunuga garle lama arag maxaan ku xidhaan karaysa? Cunug yar waaye, gadaal gadaal kaga kaala.
Cunuga ree.
Cunug yar waaye, gadaal gadaal kaga kaala. Adigu ereygaa meel u qaad.
Idinka la waa.
Ma asaas gooni u yahay.
Mid kale jirtay, ninka iimaan ahaa anagu nala socday dee wax reexa mara keligii baa nagu jiray. Waa suulaa wuxuu nin waxaan ka baqayaa Hargeysa markaan qabto, maxaa ahaa, Malaysia aan ku noqdo meeshii KL inaan walaalkay ku idhaaho anigu garac baa tahay dee xaggaa noogu dir.
Lagu soo daartay.
Wax reer Xamar dhan kawaay enjoy meesha.
Garac baa taa lagu soo
Garac iyo wax loo enjoy zibniya taa camal enjoy.
Garac macnihi waa markii wax laga yaabo maarata qofka.
Xanaaq camal waa.
War garac baa tan iyo caadiga garas.
Garaco garaco dhale.
Haa, sidii doonta ba ahaato, channelkayga baad ka dhex qadanaysaan saddex nin oo saddexduba ay ku qaali yihiin.
Maasha Allah.
Aad baan saddexdaba kaliya laab lahay. Odayga xaggee na gaarnaa?
Ana kala kici ninkaan 100,000 aan ka casheene.
Helicopter baan fuulanaa marka.
Enjoy. Enjoy waa ogolyahay ogtahay. Enjoy afka hore waay.
Waa ogahay.
Wallahi.
Enjoy garee.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa laga guur waa iska jecelnahay.
Enjoy ka dhig, enjoy.
Muuqaalkaygu wuu soconayaa insha Allah. Aamina, maxaa asalaamu calayka ya horta? Bal salaamu calaykum waa Okay.
Salaanta islaamku waa qasab. Madaxa iga geli.
Caawa xaggaa joogtaa?
Caawa waxaan joogaa hoteelka ugu weyn Malaysia ayaan dalxiis ku sameynaya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Fideodii dalxiiska waan haynaa, laakiinse maxaan ugu soo cararnay?
Insha Allah waa ku Arooska iyo caruusadda, caruuska iyo caruusadda. La holin waayey Muhanadan Faysa oon leenahay.
Ilaahay waa Hambalyo.
Baaraka Allahu lakuma wa baraka calaykum wa jamaca baynakum.
Aamina, gormaas qarxinaysa adoo?
Insha Allah maalinta Ilaahay qoro.
See tahay?
Goormaa iskuulkeen dambaysa?
Maasha Allah, ma long time wallahi.
Haye.
Xaaladda?
Maasha Allah.
Waa salaamay asxaabtaada. Soo dhawaada.
Sanadkii waxaa ka dhex qof dadka dhex qadeynaysa.
See waaye?
Waan salaam asxaabta.
Aras saqiir.
Maxaa?
Aras saqiir.
Ma intii kuranaya waxaa la dhahaa aad baan ku salaamayaa.
Aad u salaamaya asxaabtaada meel kasta adduunka aad joogtiin. Waxaan ilaahay soo dhaweeyaa.
Waa mahadsan tahay aad iyo aad. Halkanna waxaan ku haynaa the one and only legend, caruuska. Ilaahay waa ogyahay Muhanad, Ilaahay waa ogyahay.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta oo weliba meerkaygu yahay inuu igala qayb qaato walaalkay Carra Saqiir. Waxaan leeyahay adiga asxaabtaada sharfi karan baan muhiimtii saaxiib.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Awlaad baaran kala hela insha Allah tacaala. Dadka u duceey waa kuwaan tishbaadii nuurdiin waaye.
Allah yacizak.
Aniga igu dooqaysaneen, ana igu dooqaysan ade, ana igu darsami maxaa jira, maxaa sheegaa?
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan walaalaheeda quruxda badan oo kasoo qayb galay munaasabadeyda quruxda badan ee aan ku mehersaday waqti xaadirkaani aad arkaysaan inaan u dabaaldegayno, maasha Allah. Horta intaan sii gudi galin ama erayo kale aan sii dhihin ka hor, waxaan aad iyo aad aan idiin xasuusinayaa ana aad ugu faraxsanahay sanadkan inoogu bilowday waqti aad u qurux badan. Dhab ahaantii bishii hore dhammaadkeeda waad xasuusataa waxaan u dabaaldegnay 100,000 subscribers iyo dhalashadeeda. Isla bishii xigtayna bilowgeeda waxaan u dabaaldegayaa maalinta aan ka xorooway singlenimada. Markaan idin dhahay singlenimada aan ka xoroobay, wax kale kama wado. Waxaan ula jeedaa qofka markuu dhalinyar yahay xaaladooyin kala duwan ayaa soo marta. Dhammaantii qof walba oo dhalinyaro soo marna maalin.
Ugu dambeyntii waa anagaa meesha ka baxnay maka muuqaalka xigeentan ku kulmi doona. Waxaan igaga tegayaa baf.